Haddaad ku cusubtahay channelkan, fadlan ha ka iloowin inaad noo saarto subscribe, riix gambaleelka si aad u noqoto qofka u horeeya ee hela barnaamijyada aan soo gelino. Walaal, waxaan jeclaystay inaan maanta kula wadaago qisadii dhex martay ninkii Yahuudiga ahaa iyo Nabiyullaahi Ciisa. Qisadan oo ah waxaa safar dhexda iskaga soo dhacay Nebi Ciise iyo nin Yahuudi ah. Labada waxay u socdeen hal meel. Socodkii ayay isku soo darsadeen, waddo ayay isla soo mareen. Nin walba sahaydiisa gooni ayuu u watay. Nebiyullaahi Ciisa wuxuu watay hal kibis ama muufo, qof walba siduu u yaqaano. Ninkii Yahuudigana wuxuu watay laba xaboo kibis ah. Markii meel la wada fadhiistay ayuu nin walba sahaydiisii la soo baxay. Haddii socodkii laisku darsaday, waxay noqotay in raashinkiina laisku darsado. Kibistii uu watay Nebi Ciise, ninkii Yahuudiga labadiisii xabo. Meeshaas waa saddex xaboo kibis ah. Cabaar kadib ayuu Nebi Ciise calayhi salaam ayuu wuxuu galay salaad. Salaadda ayuu intuu ku jiray ninkii Yahuudiga ahaa ayaa wuxuu iska dhaadhiciyey siday iskula ekaato tirada hal iyo hal ay u noqoto, halkaada dheeriga ah iska cun, yuu kula wadaagi ninkan. Nebi Ciise markuu salaaddii ka soo baxay ayuu dhahay, nasii sahaydeena aan cunne. Markaas ayuu Nebi Ciise arkay laba xaboo kibis oo meesha ku jirta. Markaas ayuu weydiiyey ninkii Yahuudiga ahaa, aaway middii saddexaad? Markaas ayuu dhahay, laba ayay ahayd, saddex may ahayn. Way soo dhaqaaqeen, way soo socdeen. Nebi Ciisena wuxuu ahaa nin Ilaahay uu siiyey ama nebi Ilaahay uu siiyey mucjisooyin fara badan. Ninkii Yahuudiga ahaa wuxuu arkay Nebi Ciise oo nin xanuunsan oo cudur jirka uu ka galay, gacantii intuu mariyey ninkii caafimaaday. Wuu yaabay ninkii Yahuudiga ahaa, wuxuu ku dhahay Nebi Ciise, sidee saan ku samaysay? Markaas ayuu ku yidhi, Ilaahayga ku tusay mucjisadan ayaan kugu dhaarshee, aaway xabaddii kale? Wuxuu dhahay, laba ayay ahayd. Way soo dhaqaaqeen. Cabaar kadiba waxay soo mareen meel webi ah, webigaas oo lagu gudbi jiray doomo ama waxyaalo kale. Nebi Ciise ninkii intuu gacanta qabtay ayuu webiga tilaabsiiyey. Ninkii Yahuudiga ah sidoo kale wuu yaabay, wuxuu dhahay, Ilaah baan kugu dhaarshee ku tusay mucjisadan, aaway xabaddii kale? Markaas ayuu wuxuu ku adkaystay hadalkiisii hore oo ahaa laba ayay ahayd. Haddana way soo dhaqaaqeen. Cabbaar kadib waxay disheen ugaadh. Ugaartii markay qasheen ee karsadeen ee ka dhargeen, intii soo hartay oo meesha taalo buu Nabi Ciise ku yidhi, idinka Ilaahay ku kac. Markaasay ugaartii intay istaagtay ay carartay. Ninkii Yahuudiga ahaa wuu yaabay. Markaas ayuu ku yidhi Nabi Ciise, Ilaahay ku tusay mucjisadana kuugu dhaarshee, aaway xabaddii kale? Wuxuu yidhi, waxay ahayd laba xabo. Way soo dhaqaaqeen, si ay usoo socdeen ayaa waxay heleen saddex xabo oo dhagax, saddex dhagax oo kukuusan oo dahab ah. Markaas ayuu Nebi Ciise yidhi, xabaddan adigaa leh, dhagaxan dahabka adiga ayaa leh, halkaana aniga ayaa leh. Dhagaxan saddexaad oo dahabka waxaa leh ninkii kabistii saddexaad cunay. Ninkii Yuhuudiga ah intuu iscelin waayay ayuu yidhi, hortii saddexaad aniga ayay igu tagtay. Nabi Ciise wuxuu yidhi, saddexda wada qaado, islama socon karnee, nagu kala wad meesha. Nabi Ciise wuu iska tegey. Kiiyoo saddexdii dhagax dahabkaa qaadi la ayaa waxaa meesha ku soo maray rag burcada, way dileen. Kadib dahabkii ayay ka qaateen. Markay wax yar soo dhaafeen meeshii ninkii ay ku dileen ayay dhaheen, war meesha noogu dhow raashiin mid ka mid ah midkeen raashiin hanagu doono. Kii raashiinka doono wuxuu iska dhaadhiciyey raggan, raashiinka markaad usoo qaadid raashiinka sun ugu dar sumee ee dahabka keligaa qaado. Raggii kusoo tageen waxay iska dhaadhiciyeen saddex ayay ahaayeene, labadii meesha ku hartay ninka maqan markuu imaada dila, dahabkana labadiina kala qaybsada. Ninkii raashiinkii sumaysnaa ayuu keenay. Markuu saan usoo istaagay raggii kamay sugina, way dileen, qoorta ayay ku dhufteen. Labadii kalena raashinka ayay cuneen, ayakana isla meesha ayay ku dhaceen. Saddexdoodoo meesha yaala, ninkii waxba aan ka fogeyn Yahuudiga ah oo ay soo dileen wax yar u jiro ayuu Nabi Ciise oo socdo kusoo laabtay, soo dul istaagay asagoo xawaariyiintiisa wato, kuna yidhi.
Xaal adduunye waa iska sidan. Ninkii adduunye israaciyow, xaal adduunye waa sidan ay ku cibro qaado.